Hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgallaa. Mahagarane waanu howlgallaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta meela joogtaanba soo dhawaada, meela joogtaanba soo dhawaada, akhyaarta meela joogtaanba. Maanta waxaynu ka hadli doonaa doorashooyinka maamulka Hargeysa ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo ka socda maanta looga dareeray guud ahaan meelo fara badan oo kamid ah ee gobollada waqooyi. Sideed u aragtaa daawade? Sideed u aragtaa daawade? Sideed u aragtaa doorashadaasi golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee ka socda magaaladaasi, maxaan ku dhahay, guud ahaan gobollada waqooyi intooda badan? Taasaan ka hadli doonaa haddii Allah awoodda li ogolaado. Markaa soo dhawaada akhyaarta, barnaamijkan hala sheergareeyo. Soo dhawaada akhyaarta, barnaamijkan sheergareeya.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, dadna u hagnaa.
Khadku waa idin furan yahay daawadayaal meela joogtaanba. Waa barnaamijkeenii Galbeed TV ee wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda. Had iyo jeer aan kaga hadli jirnay, shacabka Soomaaliya usoo bandhigi jirnay. Maanta waxaynu la soconnaa in guud ahaan gobollada waqooyi looga dareeray arrintaasi baarlamaanka ee mataqaanaa guddida, maxaan ku dhahay, la qabanayo doorashooyinkaasi baarlamaaniga ah iyo kuwa golaha deegaanka oo la yidhaha waa isku sidkan yihiin. Sideed u aragtaa? In badan baan ka hadalnay inay tahay arrin, maxaan ku dhaha, beena oo la rabo ciddii la doonayo inay soo baxdo. Cidda la rabo ayaa soo baxaysa. Ma aha waxani wax sharciya oo dadka reer waqooyigu cadaalad iyo sinaan. Ninka Muuse Biixi. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. War Cumar, ii waran.
Khadka si toosaad ku jirtaa saaxiib, idaacadda ku jiraa, sidaa ku jirtaa. Sideed u aragtaa waxaa ka socda magaalada, maxaan ku dhaha, guud ahaan gobollada waqooyi maanta?
Walaal, waxaasi haddaan ka hadlayay oo uu ayaga TV Suxufi Abrone iyo Professor Nageeye ay live ku jireen telefishanka. Walaal, waxaa meesha jooga waa xaaraan walaal, xaaraan weyi. Waxaa meesha ka socday waa xaaraan.
In badan baa laga hadlay inay xaaraan tahay, laakiin dadkii reer Awdal guud ahaan waa maanta waa qaylada ka baxaysa. Goobihii la codkii laga bixinaya ama waa dadkii magacoogii baa la waayey, meesha kuma qornid, meesha waa laga rawaxay, maxaan waa laga qada tegey. Seed u aragtaa waxaas o dhan? Halo, MC, ma ku jirtaa? Waa ka go'ay ninkaasi. Guud ahaan waxaan la xidhiidhnay meelo fara badan oo kamid a gobollada waqooyi baan la xidhiidhnay sidaa wax u socdaan. Waxaana noo soo xaqiijiyey Dadka waxaa lanoo soo xaqiijiyey waxaasi inay tahayd nin qof ku qoran meeshii oo liiskiisii meesha yaallo oo magaciisii meesha yaallo laleeyahay kuma qornid, magacaaga meesha ma yaallo, meel kaluu yaallaa, meel ka fog buu yaallaa. Qofka marka saddex jeer la celiyo, qofku markaa ma soo noqon karayo. Si dadka loo daaliyo ayaa loo sameynaya, cid gaarana loo shaqaynaya. Waxaan aragna, hore u sheegnay, waxaan inay khiyaamo tahay. Waa khiyaamo loogu talagalay cidda la rabo in lasoo saaro. Simple, waa intaas. In badan baan ka hadalnay. Dadku miyay ku baraarugu leeyihiin khiyaamada socota? Hadda waxaan khadka inagu xidhi doonaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal ba hadda khadka ayaa hadda ku xidhi doonaa oo guud nooga warrami doona bal xaaladda ka jirta, dhabta ee ka jirta, waxa meesha ka dhacay. Assalaamu calaykum.
Salaam.
Bal walaal, waxaad nooga warantaa siday wax u dhaceen, waxaa lagu sheegay doorashooyinka ka dhacay gobollada waqooyi, adoo jooga gobolka Awdal. Bal nooga warran xaaladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ceelamo Ibraahim Ciidle, degan magaalada Boorama. Oo kuwii doorasha la hadal hayay baryahanbo, dadkan gobolkuna saami bay ka hadli jireen.
Si wanaagsan.
Saamigii sidii looga hadlayay dadkii waxaa lagu sameeyey waxa la looma joojinayo, waa kii xoog lagu isticmaalay, layidhi hala qabto.
Haye.
Adigu waxaa lagu beegay 31-kii May oo layidhi waa maalintii ay SNMta soo gashay gobollada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa.
Haye.
Marka dadkii adigu anigu saa kama bixino gurigood, kama bixino, codna ma bixino, gurigaan iska fadhiya, laakiin dadkii way dareereen oo dumarkii carruurtii oo dee qabiil iyo wax la geliyo iyo reerkii mayaa laga badanin baa doorashooyinka u dareeray.
Haye.
Safafkii waa la galay, adigu aroortii hore bilaabantay, meelo khadadaad laga soo sheegayo laga soo sheegayo way jireen oo waxaa dhacayay qofka halkii kaarka ka qaatay ee laga diiwaan geliyay markuu tagay baa lagu lahaa halkani ma yaallo registerkaagiyo form, halkani ma yaallo buuggaagi.
Haye.
Oo sidaa imikaba arkaysaan dugsigaa Ubaye ee hoose dhexe dad baa saaka sida u joogayna lagu lahaa waa laynii raadinayo, 7da habeenimo ku gaadhana waa laga xidhay.
Haye.
Goobihii adigu intii 12 ka horreysay wixii dad codeynay way dhammaadeen, galikii dambe cidlo dhulkama joogin. Marka waxaan ogaaday inay dad badan inay dadku isa usoo bixin codka. Marka wixii dadkii way naceen oo qabiil iyo wixii noqotay iyo waxaan hore u socon oo ila meeray sidii la sheegay noqotay, dadkii badankoodii ma soo bixin oo guryahooda dadki iska fadhiyeen.
Si wanaagsan.
Marka adigu inahaasaa la sheegayaa. Xagga Xariiradna waxaa looga soo sheegayey goob intuu gobolkii dhacay la isku laayay, xabada ka dhaco, hal qof ku dhaawacmay baa ina lagu soo sheegaya. Oo Xariirada qayb xagga dugsiga secondary-ga laiga soo sheegayay. Marka adigu alxamdulilah magaalada sida kale iska wada fiican tahay, dee aad baa nimcayna isaga jiraa.
Si wanaagsan. Dadkii shalay ku qaylayay lahaa doorashada waanu gelaynaa, maxaa halkay maanta xaalkooga maraya?
Dadku marka hore waa kuwii diidanaa odhan jiray marka hore gali mayno, saami ku hadlayay.
Haye.
Haddana waa tii markii dambe dadki markii la dhegeysan waayey ee nimankii Hargeysa fadhiya saddexdii nina tolka ahaa ay ku heshiiyeen in doorashada la qabto oo iyaga dani ugu jirto. Ayaa dadkiina markaa dee xaggii Sooma dadkuna waa xagga qabiil ka jilicsan, qabiil ba laga soo geliyo, nin kastaba reerkaagii baa layidhi waa sida adigii la xaraashi, waa kii annagoo reer hebela lahaa waxaan wadnaa nin hebel. Oo baasha laga kala qabsanayba.
Haye.
Marka adigu wixii dee codayn karaya saaka ee dadkii inkastoo dadka badankoodu soo bixin saaka way codeeyeen.
Si wanaagsan.
Marka imikana magaalada iska wax dhibaataa ma jiraan, dee waa intii codaysan baa sugaysa natiijadoodii.
Si wanaagsan, aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, waana mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Kaasi waxau ahaa muwaadin reer Awdala oo jooga magaalada Borama oo khadka telefoonka nagula kula xidhiidhnay oo nooga warramayey siday wax u dhaceen. Wuxuu noo sheegay in meeshaasi waxa ka jira iyo waxa ka socdaaba uu yahay mataqaanaa in dad la waayey kaarhkoodii. Ila meerayso, in badan baan nidhi ila meerayso, Hargeysa waa ila meerayso ayay ku jirtaa. Caalamka la tusayaa in doorashooyin la qabanayo. Simple, waa intaas. Laakiin dadka kuma baraarugsan weli. Dad badan dadka wax ma garanayaan waxay u codeynayaan, reer bay u codeynayaan, nin reer u codeynaya oo nin la shaqo geynaya u codeynaya weyaan. Laakiin waxaa ka dambeeya Soo waxbaa ka dambeeya, waxa ka dambeeya waa arkaysa mataqaanaa goobjoogayaal baa yimday. Goobjoogayaasha waxay ku sheegeen inay tahay wax lala yaabo markay arkeen ilmo yaroo 11 jir oo codeynaya oo saf ku jira oo kaarkiisi laga qaado loo qorayo. Fararu sheegay in kuwa uur ku jira meelaha qaarka laga codeeya ka codeeyaan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa kaa go'ay.
Waa iga go'ay, waan kusoo noqday, waa iga go'ay.
Ku soco.
Soo wacay, dad baa soo wacay.
Ku soco, ku soco. Waxaa meesha ka jira maamulka Hargeysa ay dadka u sheegayaan ay leeyihiin matan doorashaan qabanay. Nooga warran bal, saad aragta adigo adoo raa wadaba.
Walaal, sheekadaas walaal waxa weeyaan waraabaa ari raacsaday. Waraabaa ari ku darsado, wuu ilaalinayaa wey.
Haye.
Qadiyadaas.
Haye.
Marka war baa la waayey, ilmaha 10 jiraa codeynayuu miyo si codkaa igu soo noqonaya, Cumar, codkayga igu soo noqonaya?
Waa caadi, xaggana ku soco, ku soco, xaggana waa caadi.
Waxa waaye waxaan arkaya ku yaroo 10 jir oo Hargeysa joogu garab joogo kii arrimaha gudaha maamulka sheeganaya meesha ka jira, geedna shaaximan oo codeynaya.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Halkana wuxuu yidhi 60,000 oo cod baa la waayey galbeedkii aduga iyo gabiga gadaburtiga, waxaa laleeyahay 60,000 oo cod baan jirin.
Si wanaagsan.
Markaa walaal, waa aqliga meesha yaalla taasi.
Aad baan ku salaamayaa, lambarka badan awgeed waan ku salaamaya abti.
Aad baa kuu salaamo, kaa qaaday.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam wabarakaatu, Cumar war wala.
Waa wanaagsanahay, ku soco, khadka waad ku jirtaa. Sead u aragtaa waxa ka socda, maxaan ku dhaha, gobolada waqooyi maanta?
Horta wallahi doorashada way ku
Ku soco.
Marka horta wax kasoo socda meesha ma jirto. Xalay iyo habeen hore oo dhan magaalada la yidhaahdo Garbada Dar iyo dusheeda sare iyo ilaa iyo biyo la helay iyo meelahaas waa la isku haysta kowdi.
Si fiican.
Marka adigu kala jibin baa socoto, marka sildoon oo Jabuuti ka timid oo dhex fadhiisay ilaa habeen dowlad iyo inaa dil wacays la yidhahdo oo reer kala lahayn jiray waa meesha ku dhex jirta.
Si wanaagsan.
Adigu arrintu meel xun bay maraysaa.
Marka waxaad leedahay waxaa meesha ka socdaa waxba kama jiraan. Alo.
Dagaal sokeeye kasoo socda mugta maqasho, Cumar?
Waa ku maqlay hadda.
Dagaal sokeeye kasoo socda, wax kaloo soo socda dowladaha caalamka oo ina been loo sheegay, ma garan, dadkeena waa iska dhegalaayihiin, laakiin dee wax soconay meesha ma jirto kowdi. Markaa 13 kursin bay ordeen, wax kale oo faa'iido u ordeen ma jirto. Dee dadkii hore weeyaan oo dee beentii la bartay weeyaan, ma garan.
Dadku beenta miyayna ka weynaanayn? 13 xildhibaan oo mataqaanaa maxay ka bedelaysaa wixii hore ka jiray meesha?
May, jaad yar iyo in yaroo dollar la siiyo maahina, wax kale wax naf lama jiro. Habeen dhaweed waxaa lai sheegayay meesha degaan baabri ciido sariici bay erideen baa layidhi oo saxaro lama dhigin ilaa xalay ilaa habeen ciidan ku dultiray meeshaas kowdi.
Si wanaagsan.
Marka meesha arinku meel xun bay, xasaasiyadda xun bay maraysaaye, ilaa khayr ka dhigay dadkana. Waxaan leeyahay bal laga fogojinaado dagaalkan dadba wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay, bal alaska
Aad baan ku salaamaya guddoomiye, waa mahadsan tahay. In badan baan ka hadalnay waxaa meesha ka socdaa inay xaaraan tahay. Hal xaaraan niriga xalaala ma dhasho. Somaliland bada waa xalaal, dad baa xalaalaystay, nin Jilib baa xalaalaystay. Jilib waxau xalaalaystay oo maanta laleeyahay waa xalaal oo soconaya oo mataqaana wadiga arkaya maanta in dadkii xildhibaanada meelaha qaarkood laga codkooga cidka loo diray, cirkaa loo diray. Habeen hore waxaa la kala iibsanayay Oromada Hargeysa joogta iyo Gebile iyo Wajaalaa la kala iibsanayay codkooda. Hargeysa lagala soo hadlay, waxaa la yidhi waxaa la kala iibsanayaa codadkii Oromada la kala iibsanayaa oo qiimuhu kor u kacay. Marka meel sidaa wax loo kala iibsanayo oo codad dad ajaaniba la iibsanayo oo kaararka mataqaanaa hore loogu siiyey, kaasha la siiyey, ayaa waxaasaa laga dhigaya sharci oo lagu sharcinaya. Qaar baa ka hadlayay oo maqaan dib u raacno taariikhda markii la yidhi waxa loo codeynayaa, maxaan ku dhahay, dastuurka Soomaaliya waxaasa loo codeyn la odhan jiray 2001-dii. Wax lala yaabo, yacni waxa weeye qaar baa u haystaa waxaas inay ahayd wax qof markaa ogolaa ma jirin. Maantana waa la sharciyo, waxa la yidhi 97% baa u codaystay dastuurka iyo ka go-itaanka Somaliland inay go'do. Waxaasi wax ka jiraa ma jiro. Beentii ba waa beentaa, beentii taa maanta socoto baa socota. 30 sanay been yaa beeni socotaa, 30 years baa been dadka loo sheegayaa oo laleeyahay mataqaanaa waa lan ictiraafaya, maanta doorashaan qabsanay, adduunka ina soo eegaya, adduunka xagugaa soo eegaya, maxaa ku soo eegaya adduunka, xagaa soo eegaya baa la arkaya meesha waxa la arkaya in ilmo yaro sideetida codanaya.
8 jir baa codaynaya. Meel 8 jir ka codaynayo ayuu kuleeyahay adduunkayna soo eegaya. Meel Oromada iyo Itoobiyaankii la siiyey kaarasha la siiyey oo la kala iibsanayo ayuu kuleeya laleeyahay mataqaanaa waa cadaalad baa taalla oo system baa jira. Meel ninkii muwaadinka ahaa la dooran lahaabaa xitaa sanduuqiisii cirka loo dirayo oo caawa lagaga shubanayo ayaa lagu cadaalad baa taalla. Meel qofkii lahaa, qofkii doonayay inuu codeeyo xitaa aan loo ogolaan inuu codeeyo loo ogolaanayn oo laleeyahay magacaaga meesha ma yaallo. Waxaa arkayseen Hargeysa intaasoo meelood baa laga ka cabanaya oo hadlaynahayn kaarka aarta ka bilaamo oo dhan baa la waayey, meel alla meel laga codeynayo oo lilma shaqaynayo. Malaayiin qofaa, kumaanku qofaa kaarar haysta, qaar baa toban toban kaar haysta, toban toban kaar bay qaar haystaan. Dad baa la siinayaa commissionka warqad aan shaabadaysan la siinaya oo ka codeynaya oo dhan oo laleeyahay waa fake. Waa khiyaamooyinka ka socda meesha weeye, soo socda weye, khiyaamooyinka maamulka meesha uu ku dhaqmayo weeye. Laakiin dadku laakiin ma garanayaan, qaar baa haysta waxaan inay tahay wax cadaalad oo dowlad iyo nidaam iyo reer Awdal waxa u codanayaan dee qabiil ba ka codanaya inankooga, nin walba inankiisun buu leeyahay meesha igee, wax kaloo uga dambeeya ma jirto. Ujeeddo uga dambaysa reer Awdal, shacabka reer Awdal intaa dabaaldegaya, durbaanka tumaya, heesaha qaaday, waxa weeya ninka noo shaqo geeya keliya ta, wax kale uga dambeeya ma jirto. Nothing else, wax kale oo intaa u dhaafsan reer Awdal ma jirto. Ninka shaqa aan shaqo geeya durbaanka u daba socdaan bis. Laakiin waxbaa lagu samey, waxbaa lagu sharciyeysanaya. Hadda waxaa laga yaabaa in waxa ka soo bixi doono, waan eegi doonaa waxa kasoo baxa, baan arki doonaa, waa loo wada fadhiyaa waxa soo bixi doona. Rag badan oo mataqaanaa xagga faxfax weynaabaa cirka loo diri doonaa, arki doonaa, oo kaarkoogu mataqaanaa codkooda lagu soo ururin doonaa, 2000 lagu soo ururin doonaa, 1000 lagu soo ururin doonaa. Marka waxaasoo dhan baa jira. La socda ummaday, la socda ummaday, ummaday. Waxaan leeyahay indhaha fura, indhaha fura. Beenta, beenta waa in laga koro, beenta waa in laga koro. Dadku hadday beenta laasimaan oo lagu celceliyo run bay noqotaa. Been baa loogu celcelinaya oo laleeyahay mataqana waa layna ictiraafaya, kaarkiina qaata, maxaan ku dhahdaye, muwaadiniin baa tihiin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed baa tihiin baan leeyahay, muwaadiniin Soomaaliyeed baa tihiin, muwaadiniin laana ma tihiin. Laanta waxa weeyaan jilib baa iskale, jilib baa laanta iskale. Hargeysa biyo wada cabira, markaasaa rabtaa in adiguna mataqana biyo ka cabtaan, ma tiraa mataqaanaaye hawl baa socotay, Somaliland baanu nahay. In badan baad odhan jirtiin hooyadii Somaliland baa ree Awdalow. Maanta maxaa tihiin? Bal ii sheega waxaa tihiin maanta. Hadda isweydiiya, ila dhegeysta hadda Suldaan Abshir, ila dhegeysta hadda Suldaan Abshir, ila dhegeysta. Haye Cabdilqaadir Haleer Qabaawrka.
Intaa leegeed arkasaan oo kaarashoodii wadata.
Haye.
Waxa weeyaan waxaad ku codaysaan ma jiraa la yidhaa, waxaan ugu qaldamo meel kalu ku hadhaa la leeyahay. Dadkii wakaa way hagaagi laayihiin ilaa saaka aroortii, ilaa xilligaasay joogaan.
Haye.
Waxa weeyaan carruurtii rabashuun baan ka celinanaay oo warba rabashukaadiya un baan leenahay.
Haye.
Galabta nin komishinka u hadlaya waxaa ka maqlayay cid kastoo kaarkeyga haysato way codaynaysaa. Waar ummadda intaa leeg waxa weeyaan ma ay codayn, farsamada xumaataa la yidhi. Waxa weeyaan waa kuwa halkaa jooga. Waxa weeyaan toddobadii iyo waxaan maranaa, toddobadii iyo barkii baan maranaa. Dadkii wakaa hoyan la, kii carruuru hoyan lahayd, kii baylaha kale lahaa, waa ilaa saaka waa la soo wadaa, waa la soo wadaa. Waa nagaa xilligaa guddoomiyihii wuu yimid halkan. Waxa weeyaan dee isagu meelo badan buu la hadlay, wixii wax xala way yeeli way maaragtaa waa laga waayey. Waxaa dadkaa sidii loogu talinayo waxa weeyaan halaga dadkaa xuquuqdoodii iyo codkoogii dee meesha kaluu ku dhacay ha laga keeno, dee xal ha la helo.
Haye.
Waxa weeyaan sidaa unbay noqotay, arrin maaha. Wax aad iyo aad baan maaragtaa u salaamayaa ummaddana daawanaysa.
Dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowratay abid nin dharbaaxa quuriya dugsaday dhaqashadeed maal. Maanta waxaan leeyahay hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday aqoon-yahan tahayba, ka maala, ka maala, waa inaad maashaan waxaad beerateen, waxaad beerateen baad maalaysaan maanta. Ree Awdalow, shalay baad lahaydeen Somaliland anagu doorashada ma gelano, orod baad ku gasheen, orod without condition baad ku gasheen, idinkoo maanta la soo istaagay miidiyaha ma gelano, doorasho degaan geli mayno baad la soo fadhiideen meesha la soo fadhiisteen. Maantana waad ka cabanaysaan. Maantana maxaad la cabanaysaa? Maanta la cabanaysaa markaas waay maanta aad u cabanaysaan oo sanduuq baa la waayey, magac baa meesha laga waayey. Dee waxaad waa beertaad beerteena gurta, hala gurto, gurursadaan leena, gurbista, gurbista.
Hala gurbisto reewda. Waxaan leenahay maanta waxaad beerateen baad maanta mataqaanaa yaad maalaysaan. In badan baad ku ooyi jirteen, hooyadii Somaliland baanu nahay, annagaa abuurnay. Ha idinka abuuray, haye, maxaad haysaan? Idinka abuure oo aan abuurteen, maxaad guranaysaan maanta? Midhaha bal ii sheega maanta ad guranaysaan. Somaliland idinkaa dusha ku sidaan, saas u sidaan, Somaliland dushaad ku sidaan, laakiin ma garanaysaan. Ree Awdal ma garanayaan awoodda ay leeyihiin, bayna garan laayihiin. Maalinta wax ku dhacaan bay inbay baraarugaan, bay qayliyaan, haye hayaay hayaay, soo baxay, maxaasaa dhacay, haye maxaa dhacay? Dee nagasta iyaga oo la qaylayaaba. Natiijada suga, natiijada hala sugo, salaasada suga, soo arbacada lasoo saaraya, suga commissionka doorashooyinka qaranka, maamulka barakaysanaya Hargeysa, hala sugo doorashooyinka, hala sugo natiijada, hala sugo. Taasaan leeyahay ree Awdal. Waxaan leeyahay maanta ree Awdal, waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan gabaygaasi waa uu taabanaya: dhashaaday sugtaa xaajadaa dowrataa abid, nin dhowrbaaxa quudhee dugsaday dhaqashadeed maal. Maanta gurbistaan leenahay, gurbista, urursada wey, urursada waxaad beerateen. Ninku beerta wuxuu gashada muu ka maalaa, unbuu ka goostaa. Xoolaha waxaad gelis maad ka maashaa, hadday caan noqotay, hadday hilib noqotaba. Maanta maxaad maalaysaan marka? Maxaad urursanaysaan maanta? Natiijadii laantii aad lahaydeen, Somaliland hooyadii baanu nahay, waxaan ku dhahday annagaa abuurnay, dushaan annagaa haysanaa, annagaa le barwaaqaan ku jirnaa, jannaanu ku jirnaa, maxaan ku dhahdaa, intaasoo qofaa gobola ka codayn doonta, intaasaa ka codaysay, intaasaa kusoo baxaysa. Haye, maxaa idin soo baxaya maanta? Maxaa idin soo baxaya? Ma doorasha idin dhacday mise qabiil baad mataqana nin walba inaan kii shaqo geey, inan kasu reer kasta inan ku shaqo geyni wax sulduubaya, kama fikirayaan mustaqbalka waxani maxay saameyn ku keenaysaa mustaqbal carruurtiisa. Yani qofku waa inuu fikiro, war waxaad samaynaysaa waa inaad ka fikirto oo tidhahdo war waxani saameyn maxay ku yeelanaysaa ilmahaaga, dadkaaga maxay saameyn ku yeelanaysaa, maxay raad ka tegi kartaa waxani. Dastuurka laanta markii loo codeynaya yaad ogeydeen wixii lagu sidii loo codeeyey, less than 5% gobolka Awdal ka codeeyey. Maantana waxa lagu leeyahy 97% baa codeysay. Waayo de numberka codeyin baa unba soo saaray, unbaa la xisaabinaya. Hadday maanta Awdal ka codeyso 20,000, 50,000 ka codeyso, waxba hay weydiinina. 50,000 hadday codeyso maanta ree Awdal, hadday 50,000 codeeyaan, waa hadday burahay buro gaadheen wey oo cirka mareen. Taa la socda, taa la socda oo iibaansadaan leeyahay oo mataqaana waxaad beeratay weyaane. Hadday 50,000 ka codeyso, haddii arki weydaan Berbera wax ka codeeyay 160 ka codeysay loola, waayo waxa la iibsanayay karashka la kala iibsanaya. Gebile waxa 200 baa gaarsiin doonaa maanta, arki doontaan. La socda xaaladaha, la socda. Marka waxaan leeyahay waxaa meesha ka jira ree Awdal ku baraaruga. Waxaa meesha ka jira ree Awdal wax idiin taraya maaha. Ninkaa yidhi anigu maan soo bixin yaa idinka khayroon, yaa idinka khayr badan, laakiin waxaydaan lahayn, waxaydaan ogeyn masiirka wax kasoo noqonaya ayaad u dabaaldegaysaan, durbaan tumanaysaan, beeb beeb durbaanka tumaysaan, fooxda ku ridaysaan, odaydin uunsiga ku ridaysaan. Maalin Cabdiraxmaan baana soo maray, Faysal baana soo maray, dabaaldegay. Haddaba nimankaa mataqaana saddex meel maadeera ayaad u dabaaldegaysaan oo durbaanka utumaysaan. Niman aad noo odhan kartaan waxooga oo aad halkaa dhigi kartaan oo wixiina qabsan kartaan ayaad u dabaaldegaysaan oo leedi mataqaanaa halkanaan dabaaldeg ku jirnaa, waxaan ku jirnaa, waxsan ku jirnaa. Warra dabaaldegina. Maanta maalin madow bay idin tahay, maalin mustaqbalka madow bay idin tahay. Ummadda ree Awdal mustaqbal madow baa maanta gashay, taariikh madow bay maanta ree Awdal u qormay. La socda taasi, taa dhegni wala maskaxda geli. Inaan qof kasta oo dhalinyara waxaan u sheegayaa inuu maanta taariikhdiisu maanta madoobaatay. 91-kiiba taarikh madow loo qoray, dharta loo qoray. 1991 waxaa loo qoray taariikh madow baa loo qoray. 93-kii baa yaa lasii madoobeeyey. Waxaa maanta dhacayana saamaynta ugu badan bay ku yeelanaysaa gobolka Awdal. Waanaad arki doontaan, fartiina dhexda ka qaylin, fartiinaad eedi doontaan. Horaad u eedeen fartiina, hore u eedeen fartiinaad, hore u eedeen. Muuse muxuu hore idinku yidhi? Waa fartaada eedi doona qofkii i codeeyay, fartii eedi doonaa dhammaantood. Ninka maanta fartiis maanta meesha gashow, waxaad ogaataa inaad mustaqbalkii ilmahaaga inaad aastay ood god ku riday, mustaqbalkii ilmahaaga inaad god ku riday maanta. Qofkii maanta codeeyayow ee safkaa galayow, waa inaad ogaato waxaanad lahayn baad u codaynaysaa, waxaanan dani kugu jir baad u codaynaysaa, waxaanan ummadaada dani kugu jir baad u codaynaysaa. Marka ummadda waxaan leenahay, war haddaad wax doonaysaan, war wixiina samaysta, wixiina samaysta. Ma aha inaad wax reer leeyahaan u dabaaldegtaan, wax reer leeyahay inaad u dabaaldegtaan ood ammaantaan maaha. Wax reer leeyahay ammaan idinkama mudna. Waxa ammaan idinka mudan inaad tidhaahdaan mustaqbalka ilmahayga waxaan maxaa dan igu jirtaa, mustaqbalka ilmahayga muxuu dan igu jiraa.
Mustaqbalkiiniba gacanta kuma haysaan. Nin shaqo tegaa mustaqbalkiina u dhiibanaysaan, nin shaqo tegaya. Mustaqbalkii ilmaheenna waxaan u dhiibanaa nin shaqo tegaya. Baada dhegeysta hadda, mustaqbalkii, masiirkii ummadda intaa leeg baa la rabaa nin shaqo tegaya in loo dhiibo o la yidhahdo adu noo hay. Haddaba waa nin shaqo tegaya, reer baa waxay kuleeyihin ninkaan shaqo geena, wax ka dambeeyana war ma hayaan. Daawada, waa wax lala yaabo wey. 10 jir, 8 jir baa codaynaya oo adduunku arkaya, adduunyada aragtay, international communityga arkay in 8 jir codaynayo. Taasaad ka sugaysaan, rajo ka sugaysaan. Oroma kaarhkeeda saan in sheegay la kala iibsanaya Hargeysa habeen hore ee xalay waxa ka dhacaya la ogaa. Taasaad dad u haystaan inay tahay guul la gaadhay. Guul baa la gaadhay Soomaaliya? Ma guul bay gaadhay? Adduunkaa ictiraafaya, adduunyada arkaysa, waxaa waxba kama jiraan. Yacni been baa laynagu celcelinayaa. Runta reality usoo dega, realityga usoo dega. Ree Awdalow, cid kale maanta lama hadlayo. Maanta waxaan leeyahay ree Awdal baan la hadlaya. Ree Awdalow, groundki waxa runta, realityga, runta waxa waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Somaliland jiritaankeeda iyo aasaaskeeda iyo waxa sida ku fadhiday iyo sida u socotaba waa xaaraan wey. Haddaad xaaraan dugsanaysaan, waxaad ogaataan inaad maanta shalaad cabanayseen, maantaad cabanaysaan. Today baad leedihiin waxaasaana qabsaday, doolkan sanduuqii baa la waayey, codkaygii baa la waayey, dalkii baa tuban. Dadku xaggay tegi dee? Waa loogu talagalay, wax loogu talagalay baad ka sheekeynaysaan. Wax loogu talagalay oo caddaan loo samaynayo ayaad rabtaan inaad bedeshaan ood hadal ku bedeshaan ood tirahdaan waxaasaa dhacay maanta. Shalay idin inaad diidaan, saad u diidi shalay u diideen inaad diidaan bay ahayd, laakiin waa la kala fo reeraa laga dhigay. Waxa reer hebel buu diidan yahay, ninkiina la diidana, shaqaqii la doonaya la diidayaa. Haye, ka gura maanta. Marka waxaan leenahay ummadda, waxaan leenahay reer waqooyiga, guriga Morgan waxa laga soo laaqay waa xaaraan weeye. Adduunkan u sheegaynaa, international community u sheegana, caalamka o dhan baan u sheegana. Waxani waa wax mataqaanaa, waa wax laga hadli doono weeye. Xaaraan weeyi, wax ka jiraa ma jiro, wax soconayana maaha. Ummadda reer Awdalna hadday maanta baraarugi weydo, goorta ay baraarugayso lama garanayo, goorta ay baraarugayso lama garanayo. Mar hadday ku baraarugi laayihiin kaarhkoogii ay xataa qaateen oo ay meel ay ka codayaan ay leeyihiin maanta, oo albaabka laga xidhay oo la yidhi kaarka lama shaqeynayaba. Waxaa la diidaya qofka soo baxaya la diidaya, wax kale maaha. Qofka soo baxayaa la diidayaa. Lacagaa la bixiyey, waa la kala qaatay, waa la kala qaatay. Xaaraantu meel kasta way gashay, waa la kala qaatay. Meeshan yaa ka soo baxaya? Yaa ugu badan? Cidda ugu badan waayo degaanka yaa ugu badan? Numberka uma soo baxaya, reebel buu soo baxaya, reebel waana cirka loo diraa. Bal dad laleeyahay kaarhkoogii laleeyahay meesha ma yaalla, ka waran? Waa la yaqaanaa qofkani qofka u codaynaya la garanayaa, qofkani qofka uu codaynaya la yaqaanaa oo la ogyahay. Kabacdi markaa waa cirka loo diro wey, oo xaabo loo diro oo la yidhahdo kaarka meesha ma yaallo, wuxuu ku qoran yahay Dababuur buu ku qoran yahay, Dababuur buu tegayaa. Waxa laleeyahay wuxuu ku qoran yahay mataqaanaaye, maxaa ku qoran yahay? Sheekh Cismaan buu ku qoran yahay. Ninka saddex jeer meel tegaya waa kuma markaas? Bal hadda isweydiiya hadda, ka magacaagu meeshuu yaallaa, liiskaagu meeshaad joogto aad ka horo kaarka uga qaatay u yaallaa. Markaas ku baraaruga sheekada, sheekada ku baraaruga. Calankaas tikraankee loo suray waqooyigu sandullu ku meel mari, ma wax suurtogelayaa? Ma wax suurtogelayaa? Calankaas tikraankee loo suray waqooyiga buuri sandullu ku meel mari, ma wax suurtogelayaa baan leenahay maanta. Ma wax suurtogelayaa? Sandulle kuma meel mari kara dee, sandullu lagu meel marinaya. Adiga arkaya maanta dadkii codkooga bixi dhiibanaya, xataa cirka loo dirayo. Markaas cabashada way isgaadhay, the whole Somaliland way isgaadhay, geeska gees way isgaadhay. Marka waxaan leenahay Somaliland waxa la yidhaha ma jirto, ma jirto. Nina horta baaldigin Soma maxaa Somaliland ba mataqaanaa ku fikirin, naftaadana ha u sheegin. Nin been kuu sheegayun baa kule Somaliland baa jirta. Nin shaqo tegey baa kule Somaliland baa jirta. Nin shaqo tegey un baa kule Somaliland wax la idhaha jira, laakiin ma jirto, Somaliland ma jirto. Taa ogaada. Marka waan idin salaamay meel joogtaanba. Intaasaan usoo galay maanta inaan dadka baraarujino oon u sheegno Somaliland wax jiraan ahayn. Cabashada dadka eegada waa dadka reer Awdal maanta waa wada cabanayaan meel ay joogaanba. Nin meel aan laga cabanayn maanta ma jirto, Somaliland ma jirto. Everywhere maanta Somaliland waa la cabanaya. Maxaa loo cabanayaa? Waxaa lagu cabanayaa Somaliland waa u dhamaatay. Waxa weeyaan kaarkii baanu weynay, codkaygii baanu laana'ay. Haddaad codka laadahay de maxaa kugu dhacay? What happened? What happened? Maxaa helay? Maxaa ku helay? Sodiga ogaa kaarkeeda waaso, kaarka inaad waaso horan baad ogeyn miyaa?
Kaarhka inaad waayayso, saaxiib, miyaad hore ogeyn? Isweydii bal hadda. Kaarhka inaad waayayso miyaad sugin marka hore ogeyn? Ogow, ku baraarug sheekada kule, ku baraarug sheekada. Marka waad salaamay meelaad joogtaanba, odayaasha ree Awdal iyo akhyaarta ree Awdal iyo siyaasiga ree Awdal ee mataqaana cabaadina, waxaan leeyahay adkaysta, adkaysta len adkaysta. Idinkaa dadka horseeday oo durbaanka tumaya oo heesaha garaacanaya oo lahaa mataqaana musharax baan ahay, musharax baan ahay, guddoomiye gobol baan ahay, guddoomiye waxaan ahay, commission baan ahay. Waana waxaan leeyahay adkaysta dee, idinkaa mataqaana gale, idinkaa dalbaday, idinkaa dalbaday oo waxaydan lahayn u dabaaldegaye, adkaysta. Aad baan idin salaamay meel joogtaanba. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Ummaddu waa gaari doontaa, cadaalad way, runtu waa iman doontaa, runtu waa iman doontaa, runtu waa kama rays wey, runtu waa iman doontaa. Markaa waan salaamay meel joogtaanba. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhda hidahan habaaska ka tira.